Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Past Perfect Continuous. Halkan waxaynu ku qaadanaynaa dhacdada la yidhaahdo Past Perfect Continuous, oo ah dhacdada ugu dambeysa dhacdooyinka pastiga ee waqtiga tegay ah. Halkan hoosena waxaynu yidhi: "What is the past perfect continuous tense?" Waa maxay past perfect continuous? And what is used for? And what, maxaa, is used for, loo isticmaalaa? Used for marka waa u isticmaalid.
Past perfect continuous tense, tensekan la yidhaahdo, is used for, waxaa loo isticmaalaa, an action, ficil, that began, kaasoo bilaabmay, in the past time, waqti lasoo dhaafay, and continued, oo soconayay, until, ilaa iyo, another time in the past, waqti kale oo ka mida pastiga.
Marka waa wax waqti hore dhacay. Maadaama waqti hore dhacay, waqtigaa horena soconayay. Marka waxaynu si ballaaran ugu fahmi doonaa tusaalayaasha, insha Allah, marka aynu u gudagallo.
Affirmative form wuxuuna leeyahay qaacidadiisu waa sida tan: subject plus had plus been plus verb plus ing plus object. Okay, tusaalaha koobaad haddaba muxuuna leeyahay? I had been praying all night before all the people slept. I had been praying, anigu waan tukanayay amaba waan ducaysanayay, all night, xalay oo dhan, before all the people slept, kor inta aanay dhammaan dadku seexan. Okay, haddaba muxuu kaga duwan yahay tensekeenii hore ee perfectiga ee ahaa past perfect tense? Waxa uu kaga duwan yahay halkan ing buu ku wataa, waayo waa continuous waynagi lahayn, waxaana weeye wax la qabanayay waqti hore. Tusaalaha labaad aynu isagana u gudagallo si aynu si sidan ka ballaaran usii fahanno, insha Allah. We had been discussing the problem for a long time, but we solved it. We had been discussing, waxaanu ka wada doodaynay, ka xaajoonaynay, the problem, dhibaatada, for a long time, waqti dheer, but we solved it, laakiin waanu xalinay. Okay, marka wuxuu ka hadlaya dhibaato soo jirtay waqti badan oo iminkoo kale tusaale qof baa tahay adiga, sax? Waxaad ka hadlaysaa xaalad beri hore kusoo martay. Waxaad leedahay dhibaatadaas ayay igu dhacday, dhibaatada intaasaan ku guda jiray, waxay igu qaadatay waqti dheer, laakiin waan xaliyey. Qofkan markaa adiga ayaa u sheegaya oo kala saaray kule laakiin. Haddaad odhan lahayd dhibaatadaas waqti dheer ayay igu qaadatay, sidaasaan u xaliyay, sharaxaad kale noqon lahayd. Laakiin waad usoo koobta hadalkii. Maxaa tidhi? "But we solved", waanu xalinay laakiin. Tusaalaha xiga: You had been praising me before the match started. You had been praising, waxaad ahayd mid ammaanaya, me, aniga, before the match started, kor intaanay ciyaartu bilaabmin ayaad ahayd mid i ammaanaya. Tusaale yaroo halkaa inoo kala iftiimiyo oo kale aynu inoo soo qaado. Waxaa jira kubadda cagta, marka laba tiim wada ciyaarayaan, waxaa jira ciyaaryahan laaciba oo kooxaha, maogtahay, laysu xaysiiyo, kana laacibkeeda, kana laacibkeeda. Markaa badanaa waxaa dhacda kooxaha qaar inaanay ciyaaryahan laaciba saas u ballaaran loo xaysiiya lahayn, si awgeed laga hadlo kan kale tayadiisa oo la yidhaahdo waa ciyaaryahan sidan u wanaagsan, awoodda intaa leg ayuu leeyahay, ciyaarta waxa uu ka tari doonaa waxaas, waxaa saas wax u qaban doonaa. Marka saasoo kale unba halkana weeye. Marka waa ammaan la ammaanayay ciyaarta kahor. Marka muxuu yidhi? You had been praising me, waad i ammaanaysay, before the match started, kahor intaanay ciyaartu bilaabmin. Okay, ciyaarta waa lasoo dhameeyey, mar dambe marka xaaladan laga hadlayaa. Okay, aynu kusii soconno. They had been working all day, but they were tired in the evening. They had been working, waxa ay shaqaynayeen, all day, maalintii oo dhan, but they were tired in the evening, laakiin way daaleen fiidkii. Okay, maalintii oo dhan ayay shaqo ku guda jireen, habeennimadkiina way daaleen. Waayo laba dhacdaynu isku xidhaynaa. Mid waa shaqo ay qabanayeen oo past ah, ta kalena iyaduna waa past oo waa waqtigaas waxa dhammaaday. Aynu kusii soconno. He had been worrying all last night before we advised him. We had been worrying when he had been worrying, waxa uu werwarayay, all last night, xalay oo dhan, before we advised him, ka hor intaanan la talin. Okay, Halkaa noo yara iftiimiyo. Wuxuu werwarayay habeennimadkii oo dhan ka hor inta aanay la talinin. Eeg, habeenkii oo dhan kuma wada qaadan ba halka ka muuqata oo iyaga ayaa la taliyay, laakiin haddaanay la talin lahayn wuu ku dhamaysan lahaa. Marka waxaa halkaa ka caduun inuu ahaa ficil mar hore soconayay oo xaaladiisa qof ku guda jiray, laakiin loo xaliyey. Aynu kasii soconno. She had been washing the clothes for a long time, but finally she finished them. She had been washing, waxa ay meedhaysay, the clothes, dharka, for a long time, waqti dheer ayay dharka meedhaysay, but finally she finished them, laakiin ugu dambeyn way dhammaysay dharkii. Tusaale xiga: It had been crying all night, but no one came to it. It had been crying, way ooyeysay, all night, habeenkii oo dhan, but no one came to it, laakiin qofna uma iman. Okay, halkan markaa it waxay u taagneyd waad garanaysaa mara maranaya waxaan caqli lahayn. Tusaale waxaa laga yaabaa in uu xayawaan oo kale laga hadlayo. Marka aynu u gallo qaabkii negative-ka ahaa. Okay, qaabka negative formka: subject plus had plus not plus been plus verb plus ing plus subject. Okay, tusaalaha koowaad wuxuuna leeyahay: I had not been praying all night before all the people slept. Halkan markaa maxaa haddaba kusoo biirayba meeshii taalla isbedela? Kaliya not ayaa kusoo biirtay, wax kale oo kusoo biiray ma jiro. Tense-kii labaad isagu waa sidiisii. Okay, I had not been praying, anigu ma ducaysanaynin ayuu yidhi, all night, xalay oo dhan, before the people slept, kahor inta aanay dadku seexan. We had not been discussing the problem for a long time, so that we did not solve it. Wuxuu yidhi we had not been discussing, annagu kamaanu xaajoonaynin, kamaanu doodayn, the problem, dhibaatada, for a long time, waqti dheer, so that, sida awgeed, we did not solve it, maanu xallin dee, waayo dhibaato ay ka doodayin ma jirin, saa awgeed mabay xallin dee. Mar haddaan wax moogtahay dhibaababa jirin, maxay xaliyaanba? Okay, marka haddaba waxa isweydiin mudan, so that xaggee ka timi? So that halkan inoogu taalaa waxa ay ka timi hal meel. Halka meel waa maxay? Hadalku sidaynu ogsoonahay isbeddel ayuu leeyahay. Adigoo hadal si uu yidhi ayaa markaa diidmo ka dhigayso, waxaa laga yaabaa qayb ka mid inay ka baxdo. Halkan markaa muxuu ina yidhi? Markii hore waxay ahayd we had been discussing the problem for a long time, waxaanu dhibaatada ka xaajoonaynay waqti badan, but we did not solve it, laakiin maanu xallin, annagu maanu xallin bay ahayd. But baa halkaa ku jirtay, laakiin oo isku xidhkii hadalka ahayd. Haddana maxay meesha taallaa oo inoo yaalla? We had not been discussing the problem for a long time, annagu dhibaatada waqti dheerba kamaanu xaajoonin, dhibaataba kamaanu dee xaajoonin waqti dheer, so that, laakiin miyaad odhan kartaa but? Waa maya, oo ma qaadanayso dee but, laakiin de ma imanayso. Markaa so that, sidaa awgeed, we did not solve it, maanu xalin. You had not been praising me before the match started. You, adigu, had not been, maad ahayn, praising me, mid i amaanaya, before the match started, kahor ciyaarta intaanay bilaabmin aniga imaad amaanay. They had not been working all day, so that they did not tire in the evening. Halkan markaa wuxuu ina yidhi they had not been working all day, maalintii oo dhan may shaqaynayn, so that, sidaa awgeed. Eeg, so that baa timi, maalintii oo dhan may shaqaynayn, sidaa awgeed, they did not tire in the evening, may daalan fiidkii. De way mabay shaqayninba, maxay daalaan? He had not been worrying all last night before we advised him. He had not been worrying, ma uu warwarayn, all last night, xalay oo dhan, before we advised him, kahor inta aananu la talin. Dee maba warwarin, markaa maxaybaa dee la taliyaan baba meesha taallaa. Okay, she had not been washing the clothes for a long time, so that she finally did not finish them. She had not been washing the clothes, dharka may meedhaynin, waqti dheer, for a long time, so that, sidaa awgeed, she finally did not finish them, ugu dambeyn ma ay dhammayn. Maxay dhammaysaa? Waxbaba mabay meedhayn. It had not been crying all night, so that no one came to it.
It had not been crying, ma ooyeynin, all night, all night, habeenkii oo dhan, so that, sidaa awgeed, no one came to it, qofna uma iman. Dee mabay ooyin, cidna uma iman. Halkana waxaan ugu soo galnay qaabkii interrogative-ka ahaa. Interrogative formka markaa qaacidada la socotaa waxa weeye had plus subject plus been plus verb plus ing plus object. Tusaalaha koobaad: Had I been praying all night before the people slept? Had I been praying, miyaan ducaysanayo, all night, habeenkii oo dhan, before the people slept, kahor inta aanay dadku seexan. Halkan maxaa isbedel yimi? Keliya had ayaad horeysiisay oo markii hore ay had bay ahayd, marka had baad horeysiini qaab su-aaleed saad uga dhigto. Tense-kii kale isagu ismuu bedelin. Aynu kusii soconno. Had we been discussing the problem for a long time, so that did we solve it? Have we been discussing the problem for a long time, so that did we solve it? Had we been discussing, miyaynu ka xaajoonayna, the problem for a long time, dhibaatada waqti dheer, so that, sidaa awgeed, did we solve it, miyaynu xalinay? Okay, tusaalaha xiga: Had you been praising me before the match started? Had you been praising me, miyaad i ammaanaysay, before the match start, ka hor inta aanay ciyaartu bilaabmin? Had they been working all day so that we're tired in the evening? Had they been working, miyay shaqaynayn, all day, maalintii oo dhan, so that we're tired in the evening,
saa awgeed ay daaleen fiidkii.
Had he been worried all last night before we advised him? Had he been worried, miyuu warwarayay, all last night, dhammaan habeen hore oo idil, before we advised him, ka hor inta aanan la talin? Had she been washing the clothes for a long time, so that did she finally finish them? Had she been washing, miyay meedhaysay, the clothes, dharka, for a long time, waqti dheer, so that did she finally finish them, ugu dambeyn dabeetana ay dhammaysay? Had it been crying all night, so that no one came to it? Had it been crying, miyay ooyeysay, all night, habeenkii oo dhan, so that, sidaa awgeed, no one came to it, cidna uma imanin miyaa iyada oo habeenkii oo dhan ooyeysay? Aynu u gallo qaabkii short examka ahaa. Qaabka short examkana sida tan ayuu dhigan yahay. Short exam: change into another form, u bedel qaab kale. Su-aasha koobaad: He had been thinking of marrying her since last 4 years, but he could never ask. He had been thinking of marrying her, waxa uu ka fekerayay inuu guursado iyada, since last 4 years, ilaa iyo afartii sano ee u dambeysay, but he could never ask, laakiin ma uu weydiisan karayn, umuu sheegan karayn inuu ka fikerayo inuu guursado iyada afartii sano ee u dambeysay. Change into negative, u bedel qaab diidmo ah. Had they been making conversation all morning, so that were they finished in the afternoon? Had they been making conversation, miyay wada sheekaysi sameynayeen, all morning, subaxdii oo dhan, subaxnimadkii, so that, sidaa awgeed, were they finished in the afternoon, dabeetana ay dhammeeyeen galabnimadkii? Change into affirmative, u bedel qaab caadiya. Su-aasha saddexaad: He had not abused the neighbor before we advised him. He had not abused, ma uu caayin, the neighbor, jaarka ma uu caayin, before advised him, kahor inta aanu la talinin. Change into interrogative, u bedel qaab su-aaleed. Halkaa ayuu casharku inoogu joogayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.